Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Mustafa ah, channelka daawanaysaan waa Xalane Official. Channelka maanta aniga ayaa soo xaday oo maxaa la dhihi jiray su-aalo dadka weydi doono. Su-aalahaan weydiinayan waxay tahay mid dooro iyo su-aalo kale oo caadi oo qofka maxaa la dhihi jiray aan sii weydi doono. Nimca ayaa maxaa la dhihi jiray maanta noo matay ah ayaan weydi doonaa. Channelkana haddaa ku cusubtihiin, subscribe, like, share, comment. Naciima waxay noogu jirtaa khadka. Marka Naciimaha su-aalayaal yar yar weydi doonaa. Haddii aad channelka cusub tahayna, wixii laisku jeclaa waa kaseysaa. Markaan isla daawan daawan. Naciima way maqlaysaa malena? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abooweys, waa ku maqlaa.
Maasha Allah, kal ilaab soo dhawaaw. Maxaa la dhihi jiray channelka kusoo dhawaa, Xalane Official kusoo dhawaaw.
Waa u dhowahay walaalkay Xalane Official, channelkiis waa dhowahay. Waxaan isoo dhaweyno walaalkay Mustaf. Masoo xada aboowo channelka.
Maasha Allah, channelka maanta waxaa waa xaggayga waaye. Marka su-aalaha oo mid dooro iyo su-aalaha kale diyaar ayaa u tahan filaya.
Diyaaraan u ahay.
Maasha Allah, inta ka hor kama soo muuqanin channelkan aan filaya sidaa aan arkay. Marka waxaa umaleeya marka kugu koowaad waa umaleynaya.
Markii ugu koowaad waa oo Xalana aan channelkiis kasoo muuqanayo.
Maasha Allah, soo dhawaa walaasheeda. Su-aalaha maxaa la dhihi jiray oo mid dooro iyo su-aalaha kale waxaa waaye si fudud ayaan kuu weydi doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydi doona waxay tahay magacaaga saddexaad adigoo raalli ah dadka oo asxaabta oo Xalane Official ku xiran mala wadaagi kartaa?
Waa la wadaagi karaa. Ani magaceyga saddexaan waxaa waa Nimco Cali Cumar.
Maasha Allah, xaggee naga soo salaamaysaa maanta? Diyaaraddeena intay ka degan tahay?
Subxaanaka yaa.
Waxay ka degan tahay Muqdisho.
Maasha Allah, Muqdisho ayaa joogtaa maanta.
Haa, gaar ahaan waxaa u deganahay Wadajir maan lahaa Hulxuyo Wadajir ay ka dhexeysaa mugtahay.
Maasha Allah, su-aasha labaad aan ku weydiinayno waxay tahay, Nimco, maxaa bariis iyo baasto kee adiga aad jeceshahay inaad cuntid?
Aniga waxaa jeclahay baastada.
Maasha Allah. Nimco, make up la-aan mise make up? Su-aashana saddexaad saasay u dhacaysaa.
Aniga makeup la-aan.
Su-aashiina maxaa la dhihi jira afraad aan ku weydiinayno waxay tahay, maanta dadka nimanka kan cayilan baa jecesha mise kan caatadaa jecesha?
Maya, maya, aniga waxaan jeclahay kan six pack.
Maasha Allah. Su-aashiina shanaad aan ku weydiinayna waxay tahay, Naciimo, maanta Soomaaliya ayaa joogtaa.
Ya.
Soomaali ma Ah, Muqdisho.
Soomaali. Soomaali waa joogaa.
Muqdisho joogtaa. Muqdisho intaad joogtid, wixii kugula yaabka badnaa inta aa Muqdisho hadda Sacuudiga kasoo laabtahay aa Muqdisho joogtid, wixii kula yaabka badnaa manoo sheegi kartaa aniga asxaabta oo manala wadaagi kartaa Xalane?
Walaahi Muqdisho waxa igula yaab badan weli ma ku arkinbo.
Ah, okay. Ilaa hadda saa usoo laabato wax yaab badan maba arkin baadi?
Maya, ma arkin. Wax shactareena iyo oo dhedheelaya waa ark maane, wax igu yaab badan ma arkin weli.
Okay, maanta YouTube leeyaa tahay. YouTube-ka marxalad aa kala kulanta ma jirtaa oo maxaa la dhihi jiray oo aa isdhehaysid caqabadadan waa caqabad xun aa isleedahay ma jira?
Maasha Allah, walaahi bilaahi waxaa igu dhib badan bisle jarjaroogaas iyo liigu canaadsadaa iyo kaamira la-aanta.
Ah, okay. Su-aashiina kale aa ku weydiinayna waxay tahay, yacni maanta asxaab ayaa leedahay oo Muqdisho joogaan. Asxaabtaada YouTube leeda ah mar kasta ma garbahaaga may taagan yihiin mise waa dad oo adiga kayleyskaa ee waa?
Maasha Allah, ani garbeyga waxaa taagan walaalkay Xalane Official iyo walaashay inta ka salaamaya Manaan Dhoole iyo wiilkan Deeqa Dhayma maan lahaa. Maasha Allah.
Okay.
Wiilkaas.
Maasha Allah. Su-aasheena kale aan ku weydiinayna waxay tahay, maanta haddii mid dooro lagu dhihi lahaa Maahir iyo maxaa la dhihi jiray Xalane, mid dooro haddii lagu dhihi lahaa yaa dooro leed?
Awo, labada aan jeclaa isku keentay maxaa waaye?
Caadi waaye. Su-aalaha maxaa la dhihi jiray meesha wax noo saaran waaye, dadka dhana maanta dhan soo weydiinaynay. Marka su-aal kastaba maxaa la dhihi wax fudud markii lagu soo weydiiyo su-aal oo kasar oo waxaa lagu dhex geynaya adag. Maahira inta ku yaalo, intana Xalana ku yaalo. Marka labadood mid yaa dooro leed?
Waxaan qaadan lahaa Maahiraa qaadan lahaa.
Maahira qaada leed.
Kaal iska arag.
Xalane.
Maasha Allah.
Xalala xamaraa isla joognaa, mogtaa, waa sisiri karaa.
Ah, maasha Allah. Su-aasheena kale aan ku weydiinayno waxay tahay oo barnaamijkan kaa weydiinayno maanta, maxaan dhihi jiray, labo wadan doora hadii lagu dhihi lahay oo qasabna ay tahay inaad kala dooratid, Sacuudiga iyo Soomaaliya, labadaas wadankee kala dooran lahayd?
Maasha Allah, wallaahi ani waxaan dooran lahaa xidka.
Sacuudiga dooran lahayd?
Xidka, haa, xidka.
Ah.
Ani Sacuudi dhan maraba, xidka.
Ani waxaan ku dhahay ani keliya waxaan ku dhahay Soomaaliya mise Sacuudi, labadaas mid kala dooraan ku dhahay bis.
Inaa xidka aad Haa, markaas Sacuudi aan dooran lahaa.
Okay, ada xad Sacuudiga dooran.
Haa.
Su-aasheena oo ugu dambeysa oo barnaamijkaa ku weydiinayna waxay tahay, maanta hadii lagu dhihi lahaa saaxiibkaaga mise Mustafe mid doora hadii lagu dhihi lahaa, yaa dooro lahayd?
سبحانك يا عظيم.
Ah, Mustafa isdilaa wadaa bay adi.
Videogana saaxiibka inuu fiirsanayo rajeynaya, insha Allah u share garay doontid. Marka kii kale magaciisa, saaxiibkaaga mise Mustafe, mid doora?
Waxaan dooran lahaa, fiirihe, waxaan dooran lahaa saaxiibka iyo Mustafa, walaalkayaan dooran lahaa, Mustafa dooran lahaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaahe.
Intaas waxay ahayd su-aalihii aan weydiinaynay Nimco ee ahayd. Intaa videogan videogiis kale ku kulmi doono Xalane Official, asxaabta ku xiran dhammaan waxaan leeyahay share gareeya, like, share, comment. Ninkana maxaa la dhihi jiray, waxaa loogu nixiyo barnaamijka. Aniga Mustafa ayaa daadihinayay, Nimca maxaa la dhihi jiray maanta ila daadihinaysay. Nimca, aad u mahadsan tahay intaa maxaa la dhihi jiray barnaamijka ila daadihinaysay. Intaa videogan videogiis kale ku kulmi doono, waxaan inaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.